Marka la isu qiyaaso adiga iyo kamaanta jooga aanay isu dhoweyn. Maxay isu taagi waayeen de adigu haddaad ninka wax qabanaya tahay? Baryahan waxaa soo baxaysay Xirsiin badan buu faanayay. Faankana wuxuu moodayaa dadku inaanay la joogin. Ninkan Amiin Caamir la yidhaha, maarata Amiin, maxaa la yidhaha, Amiin Arts ayaa laakiin Xirsi arrintiisa koobay. Isagoo Xirsi iska dhigaya baa wuxuu yidhi: waxyaabaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku xasuusan doonaan waxaa ka mid ah Xirsi fudayd, faan badan, ku tagrifal, xagjirnimo, jaahwareer, inqilaab, jariska xoor, aniguna aan ku darsadee iyo khaayinimo. Horta Xirsi waa ninkaa. Waxaa ka sii daran isagoo Xirsi inqilaabkii ka fashilmay ka dhigtay inuu ahaa kii qalinjibintiisii ee xagga siyaasadda, isla markaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ku ceebeeyey ku sii jirista dugsiga siyaasadda ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo Xirsi sheegay in waa siduu hadalka u dhigay ee Muuse uu yidhi: adigu baawarkii ku shaqaysa anigu aan ka tegey waan ka qalinjibiyey, laakiin anigu waxaan helay meel kale, ma garanaysaa? Ya meel kale oo aan macallin ka ahay, macallin aan ka ahay buu yidhi, ayaan helay. Haddaba fahanteen, haddii uu Xirsi macallin u noqday kaadiriinta iyo musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, waxaa muuqata inuu helay meel dalleena. Xisbiga Kulmiyana waa meel qoodhu ku badan tahay. Xisbi u ogaa Xirsee, ma garanaysaa? Waa meel rag iyo dumarba qoodhu ay ku badan tahay. Macallimiin badan ay xisbiga guradeeda jiifaan oo u soo dhabar adeygay siyaasadda, waaye aragnimo badanina